Runtii waxaa kaloo guul ah oo ummadda Soomaaliyeed aan rabnaa inaan la wadaagno in sannadkii tegey 2025-kii uu ahaa sannad jab xooggan loo geystay khawaarijta, iyadoo la dilay hoggaamiyaashii ugu dhagarta badnaa qaybaha kala duwan ee khawaarijtu ay ka koobnaadeen dhisma ahaan, kuwaasoo ugu horreeya bartamihii sannadkii 2025-kii waxaa lagu guulaystay in dhibkiisa ummadda laga wareejiyo horjooga Cabdixakiin Xuseen Khaliif oo loo yaqaanay Bataar Muuse ama Muxsin. Waxa uu ka mid ahaa horjoogayaashii u soo joogay ilaa asaaskii khawaarijta, isagoo qaabilsanaa qaybta isku xidhka kooxda iyo argagixisada kale ee caalamka. 2, bishii Juun waxaa la khaarajiyey horjooga Nuur Cabdi Rooble oo dadka gobollada dhexe aad ugu yaqaanaan Nuunuula in la yidhaahdo, oo ahaa horjoogihii dhanka howlgelinta, kadib howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo saaxiibbada caalamka oo ka dhacay Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Bishii Sebteembar waxaa la dilay Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax oo sidoo kale ahaa magacyadiisa afgarashadu ay kala ahaayeen Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macallin Saciid, Timajilic iyo Maxamed Sahal. Waxauna ahaa ninkii ka dambeeyey qaraxii Ceelgaabta ee kolonyada madaxweynaha. Bishii Sebteembar howlgal si gaara loo qorsheeyey ayaa oo iska kaashadeen ciidanka nabad sugidda iyo saaxiibbada caalamku ayaa isna ka dhacay deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu dilay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Xasan Cumar oo khawaarijta ay u yaqaaneen ay u xil saarteen amniyaadka Hirshabeelle, horjoogaha Cusmaan oo ka tirsanaa qaybta maaliyadda oo lagu magacaabi jiray Qudaame Dheere iyo Cabdulatiif loo yaqaanay Tuutax oo ahaa madaxii iibka agabka qaraxyada ee ururka Al-Shabaab, waxaana lagu dilay degmada Jilib. Bishii Nofembar waxaa la dilay Xasan Siidow Xuseen ayaa ahaa isaguna maskaxdii abaabulka qaraxyada dhulka lagu soo aaso ee lagu dhibaatayn jiray dadka shacabka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Bishii Disembar halkaanaan ku qabannay 10-kii bishii Disembar shir jaraa'id waxaa lagu dilay argagixiyihii weynaa Injineer Cabdullaahi Cusmaan Maxamed oo magaciisa afgarashadu ahaa Injineer Ismaaciil. Ninkaas faahfaahintiisu aad bay u dheereed, wuxuuna ahaa ninka beddeli doonay loo diyaarinayay inuu beddelo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta. Marka ninka halista dhagarqabo weyn oo amniyaadka iyo qaraxyada ku soo takhasusay ayuu ahaa. Isla bishii Disembar waxaa la soo afjaray horjoogihii Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex howlgal ka dhacay Jilib, wuxuuna ninkan ka tirsanaa qaybta marin habaaminta ee khawaarijta. Ninkaani meediyahay iyo brobagandada kuwii qaabilsanaa buu ahaa. Dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa saaxiibbada caalamka ah iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an ciribtirka horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta ee caadaystay baadda, boobka iyo falalka liddiga kuwa amniga iyo nolosha muwaadinka Soomaaliya. Fadlan muwaadin, waa codsi halkan, haddii aad hayso xog ama aad aragto wax khatar ku ah amniga, macluumaadka la xidhiidha Al-Shabaab ama Daacish la wadaag hay-adaha amniga.